Gabadhan aad arkaysaan waa Rayaan Bajaaj. Codkaas aad maqlaysaan oo iyadu dhahayso: "War lacagta anaa ku siinaya, halahan kadib ha idilin, ha idilin halahan kadib."
Dhahay ninkaasi Qamar Suugaani 11 sano waxaan ka fikiraay gabar Habiyo saan ku fur lahay. Ma dhihin Maryan Bajaaj ah, Rayaan Bajaaj ma dhihin.
Rayaan Bajaaj dadka saas u jirdilay oo saa u galay kolley dumar oo keliya ma aha, rag baa ku jira.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sidii joogtada ugu xiran updatekeeda ku xiran, waxaa idiin rajeenaa adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan nabadina ku daawantaan. Ugu horreyn updatekeena subscribe, sidoo kale muuqaalkan garay 300,000 aan rabnaa inaan gaarno, 30,000 nooga dhiman. Come on guys. Waaya, maanta Nairobi ololeysaa. Muuqaaladeenan waxaa ku fiirinaynaa keliya dilka loo geystay Rayaan Bajaaj. Warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan in ninkii Qamraha lagu xiray magaalada Nairobi isagoo lagu haysto dilka loo geystay Rayaan Bajaaj. Siday soo qoreen Isli News Somali Community oo ah Facebook ay leeyihiin Soomaalida Nairobi, afkooda ku hadlaa macnaha, waxay leeyihiin war deg deg ah: si Rayaan Bajaaj dilkeeda looga daba tago, waxaa la xiray Qamar Suugaani oo ay ku eedeysay ayada ay sheegtay in isaga uu dilay. Horta Rayaan inta meel soo fadhiisatay Qamar ay dilweli meesa dhihin, laakiin xalayto ayadoo tacbaan ah oo aan hadli karin ayaa war ka tagay. Waxay dhahday kadib markii la weydiiyey oo le yaa ku dilay, waxay dhahday ninkii ugu dambeeyey oo aan kala tagno. Marka ninkii ugu dambeeyey ee kala tageen Rayaan Bajaaj waa Qamar Suugaani, oo leefkan aad daawo doontaan Rayaan walaalkeeda ku jiro iyo wiil kaloo daafacayo ninkii ahaa Qamar. Dadkii dhan marka waxay dhaheen ilaa Qamara ka dambeeyaba intuu Nairobi joogo aa xirano, ila ninkaa wuu bixi karaa. Ninkaan Qamar Nairobi deegaankiisa maa, marna waa imaadaa, marna waa baxaa. Waxay dhaheen marka intay goorgoortan tahay oo arrintan laga gaari karo oo ninkaa Nairobi nagu sugan yahay aan xirano. Waxaa leeyahay marka ciidamada booliiska qabtay oo xabsi dhigay ninkii ahaa Qamar, ayagoo ku eedeynayo amba sheegay inay baaritaan sameyn doonaan, baaritaankaas oo ah inay ku xaqiijinayaan in eedeynta loo jeediyay Qamar Suugaani inuu ka dambeeyo inay sax tahay in kaleeto. Xaaladda guud Rayaan Bajaaj waa tabcaan. Saaka idin soo gudbiyey, biraa lagu garaacay. Ilaahay kuu dhaariyay, gabar Soomaaliyeedoo kontonley ah oo jilacan in maanta oo dumar adee markaa jilac ka hadlaya waa dumar u taa, in maanta bir lagu garaaco, ninka raggaa xamili karin bir xanuunkeeda, markaasaa gabar Soomaaliya lagu garaacay. Marka warma waxaas Rayaan dilka loo geystay dil bilaadanimo maaha, dil oo mataqaanaa oo islaamnimo iyo soomaalinimo ma aha. Nairobi xaalkeeda waa uu kasii daray. Nairobi intaan ka badan ka carar le waay, wallaahi bilah. War gooricitaankii waa laga soo tegay, shirqoolaa la marayaaba hadda. Qofkan miya ahaa ii shirqool ciila u qabay, waan ka aarsana. Rayaan waa la shirqoolay. Rayaan in la shirqoolay waa mid iska cad, waa mid aan u baahnayn baaritaan, maxaa yeelay muuqaalka qofkii arka arkay oo Telegramka qofkii aan daawan, laakiin weli waxaa waaye arrintaas weydiinaya. Muuqaalka wuxuu muujinayaa Rayaan oo joogto guri aan ahayn gurigeeda, yacni barnaamijka kaa leeyahay ayaa lalehay, kadibna waa la keensa, waa la dilay. Marka Qamar intuu kasoo geli karaa? Marka Qamar miyuu shirqoolay, miyuu dad u adeegsaday? Wallahi ma garanaya, laakiin waxaa leeyahay Qamar waa la xiray, waxaana loo xiray in baaritaan lagu sameeyo si loo xaqiijiyo in eedeynta loo jeedinayo inay sax tahay. Waxay la daawatiin Rayaan walaalkeed iyo wiil Qamar Suugaani daafacayo oo leef isku dagaalay oo le walaashii idinkaa dilay. Maya, anaga ma aha, meeqanaa guursatay, nin la sheegtay, ninkee waay? Maya, idinkaa ka dambeeyey. Wax laisku reebta male. Ila daawada bal muuqaalkan.
Jareer Cismaan baa soo kacaysa. Jareerkan jareerku dhalay muxuu ku tarayaa oo lagu kaadinayaa kanna? Lacallaa hooyadaa ku yaale, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waraa kuwin, waraa kuwin Rajaaj waa la dilay oo waxaa la dilay maxaa ku misbaalki
Waa wax
waxaa la dilay Miswool oo waxaa la dilay waryaa qofka la yidhaahdo Lili Jansi. Wiil dil ee gunta dhashay masalada ugu wasa gabdhihiinii baa la
Yaa noo hadal ku yiri, yaa noo hadal ku yiri?
War war ma yaqaan ninka laba qabiil oo rabaa qoorta inuu isku geliyo. Qabiil meel ma joogo.
Guriceel maxaa kugu dhacay daabti Meesha habeeteenaada le.
Mee qabiil ma taagno.
Hadduu qof Isaaqa saaran yahay, sharaf labaa tahay. Isaaq hadduu saaran yahay ninkaa, anaga wallahi inaan ka, laakiin annaga inuu nagu dul qubay.
War heedhe, laakiin
mid walbo cabsan baa meesha ku imaanaya.
Mid baa jirta niyo Cabdisaaqoo, may maqashaa?
Ini adeero, ani hal kelma baa kaaga baxaa, laba kelmadaan dhaa waa kaaga baxaa. Ani waxaan ani fiiri guri ceelaan kelmad ka soo qaatay. Guri ceelaan waa ku siyaa, guri ceelaan kelmad ka soo qaatay.
Kelmadda aan ka soo qaatay alla haddan ka fikiraayo. Wuxuu dhahay ninkaasi Qamar Suugaani, 11 sano waxaan ka fikiraayay gabar Habiyo saan ku fur lahay. Ma dhihin Maryan Bajaaj, ah Rayaan Bajaaj ma dhihin. Habiyi dhan ayuu u gafi sharaftooda iyo sumcadooda iyo karaamadooda dhulka la galay ninkaas. Filimkaani cid kaleed ma ka dambeyso.
Ma inaad qof walba uu ogyahay, qof walba uu ogyahay.
Gurceelow, maanta commentiga waxaa
Ninkaan Nairobi buu joogaa, intaa qabataan qoodhaha ka jara dee. Ninka Nairobi buu joogaa, intaa qabataan.
Abu hadla hal mar.
Horta ninka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha reerkay ka dhalatay waa reer landheerayaala, Ilaah baa iga sarreeye.
Horta Gurcelo mi maqle? Gurcelo. Yo,
Nolosha bay ku gubayaan. Firi, nolosha bay ku gubayaan.
gabadhaan Murusadiya Abgaala iska dhala Kowdhi.
Hal mar ii kaada inaad nolosha bay ku gubayaan hadduu asaga ka dambeeya arrinkaa. Wareedha gabadhii ma aysan hadlin. Reer dhan oo Ilaahay mataqaanaa karaameeyena uma gefi karno. Hadduu sameeyena xataa reerkaa looma gefi karo, dee waxaa weeye dee waa shaksi. Laakiinse cunug yar intuu meesha loo yimaado lagu dulqubaysta
War haddaan ku muqulsiya, haddaan ku muqulsiya naaw dhegeyso, isagoo dhahay waxa 11 sano waxaan dhib aan ku qabay gabartan furitaankeeda oo gabarta ay tahay gabar Habiyo.
No, no, no,
Maxaa keena Habiyo? Kelmadda Habiyo maxaa keenay?
11 sano ma uusan qabin, 11 bilood.
Maya, maya, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, dhegeyso, ninkaan asoo baahan fiiri Fiiri.
Inaad kelmadda Habiyo maxaa keenay? Aniga haddaan naag aniga warmeeg Haddaan naag aniga aan qabo waxaan ku dhahaa naag fulaan fulaan khaatibillan ka taaganaa 11 sano, laakiin qabiil sharaf iyo karaamo la Ilaahay karaameey inuu ku jaafeeyey social media maxaa keenay?
Ninkaan asoo dhiban oo baahan oo gaajeysan. Dhegeyso, ninka yaa kor u qaada isaga dhan. Niow, ninkaan dhegeyso, ninkaan asigoo 28 naagoo Isaaqa ee usoo ilmo dhali waayeen, middaa fanaanadaa ugu dambeysay ee u dhali weysay oo inkaar qabo isagoo tacbaan oo dhimarabo oo yimid, ma fahanti? Gabadhaan uu yimid, gabadhaana horaa biniaadana ka dhigtay, horaa asoo duwaa ugu eega biniaadan ka dhigtay, waa fahanti soo maahan? Ilaa haddana waa daba ooyaya. Ka waran haddana gabadhaan haddee soo caafimaado, ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, gabadhaan maskaxdeeda ku haystaa dadka mishime, ma fahanti soo maahan? Ismaaciil Aarka iyo rag badan hadeertaan ku maqan, hooshuna lagu jiraa, waa gar soomaan? Gabadhaana laba Jarmal aa iska dhalay, waa Murusada iyo waxaa iska dhalay, Ilaahay kuma simidiida, baalkii Abgaal abar ceyni cusla iska sii dhalay, waa gar soomaan? Marka gabadhan Ilaahay kuma simidiida, ninkaa meesha saaran oo bahal ku eg oo 28 naag usoo ilmo dhali weysay, yaa hadda Ilaahay awlaad baalkii oo ugu baalkii ay ka siisay oo ka siiyey maahan. Muxuu ahay, habeen horeeto wuxuu keenay sheekada ciyaal caruureedka kulaha. Fiiri, Daahiro intuu yimid oo leeyahay, "Daahirow, waa lii garaacay, waa lii dilay." Wara annaga markaa yarana dhihi jirna, "Hooyo, waana la dilay." Intaa wax soo dilnay, fiiri, intaa wax soo daqarna dugsiga baan soo cararnaa, hooyo umaa jirnaa, dhihi jirna, "Hooyo, waa lii dilay." Yaa ku dilay? Hebelaa dilay. Asaa qoos dhan oo cararaayo abaalkii sheega iga daba imaanayo, wiilkaaga igaar uga soo dilay. Marka ninkan xalay kiiska asigoo gabadhaas meel ku og oo Ilaahay kuma sma diiday, habeen horta yimid, waa garad soomaan? Adeertaan gabadhan waa loo aaraa, ama ha noqdo ninkan meesha saaran ama reerkiisa ha noqdo.
Gudoomiye, midaan kuu sheegaya Gabadhan waa saa sheegtay, fiiri, gabadhan waa saa sheegtay, laba boqortooyo bay ka dhalatay oo dee dhulka baaxadda weyn degan. Aniga horta ma qabo kelmadaha qaar inaan afkayga ka ilaaliyo waa ku qasbanahay. Ma qabo in shaksi kale oo dee dhibaato loo gaarsiiyo asaga waxa uu sameeyey, laakiin asaga hadduu futo jiir galo, futo jiir hadduu galo, waa laga soo bixinayaa. Isaaq Isaaqi waxaas lama qoro. Hadduu asaga ka dambeeya arrinkaa oo weliba uu Kenyana uu joogo, iska daa Kenya, hadduu Burco iyo Boosa mataqaanaa ishaga Berbere iyo dhulka ayaga ee degaan uu joogo xataa lagu gumaadaya hadduu asaga ka dambeeya. Laakiin hadduu asaga ka dambeeyo
Wariyoo kaa tegin, wariyoo kaa tegin.
Maya, dhegeyso, gabadha asiga la dhegeyso, dhegeyso.
Sii kaleeto dheh, sii kaleeto dheh.
Hadalka
Sii kaleeto dheh.
Gabadha asiga la dhalatay baa waxay ka shaqeysaa hotel Saxafi.
Cabdirasaaq oo sii kaleeto dheh.
Maxaa kaa qaldan?
In adeer hadalkaan ku dhameeyo.
Dhegeyso, gabadha asiga la dhalatay, Cabdiqaadirow, ku soco, ku soco.
Yaa alla yaqaan. Hadda ninka haddee asaga uu ka dambeeya dhibaatada gabadha la gaarsiiyey baan ku yidhi, meel alla iyo meeshuu joogo waa looga daba tegaya, waana lasoo qabanayaa. Waxay naqataba dad baa mataqaanaa gabadhaas ay wada dhasheen, dadkeedii baa jooga. Laakiinse annaga ma rabno inaan hor dhacno dad weyn oo hadal ka tegay oo intuu ay hor dhaceen ee hadhow gabadhii lasoo fadhiisata asaga ma uusan ahayn.
Iidaa ka hor sugeynaa, sax.
Haa, hadallada qaar waa inaad iska ilaalisaan, laakiin haddii uu asaga yahay futo jir hadduu gala xataa waa looga daba tegayaa. Gabadha tol bay leedahay, dad bay ka dhalatay, dhiiggeeda.
Asaga xaq uma laha, dhaqashadeedii buu xaq u leeyahay. Hadday kala tageen way isaba kala tageenba. Ta kalena dad kale oo asaga inay u tubaraacaan rabaan mise qabiilka weyn oo Ilaahay karaameeyey annaga naguma dulqubaysan karaan. Gurceelow, horey noo wad arrintayna, waa falaqaynaynaa, laakiin su-aashaan ku weydiiye waxay tahay, gabadhan aan hadda videogaan dhegaysanayo waxay leedahay wiilasha aniga i qabay mid ka mida bay leedahay. Imise nin baa gabadhan soo guursatay? Taas horta su-aashaas layga jaahil bixiyo haddii aad taqaanaan. Imise nin baa soo guursatay?
Kii ugu Kii ugu dambeeyay lay noqon kartaa.
Ninkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir, qofkii wax dhex maray aan naqaanaa moogta, Cabdiqaadir dhegeyso.
Maya, ma oranin, ma oran, ma anaa hadda dhegeysanaya, anaa hadda dhegeysanaya. Kii ugu dambeeyay
Qofkii wax dhex maraa naqaanaa ogow, wiilasha ay sheegayso.
Ina adeer i dhegeysa. Adiga yaa xawla walaa quwwata illa adigu ma meel bay kaaga dhigtaa?
Qofkii wax dhex maray, dagaalka dhex maraa naqaanaa ninkan waay.
Adigu imise nin baa soo guursatay? Su-aasha iga jawaab.
Maya, ma waxay leedahay falka, ma waxay leedahay falka waxaa ku jiray inamadii qabay mid ka mid ah.
Inamadii qaba mid ka mida bay leedahay, kii u dambeeyey ma oranayso, kii u horreeyey ma oranayso, kii dhexe ma oranayso.
Waa hadday hadday maya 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 hadday Maya, hadday sidaa tiri cid kale maaha, laftigiisa wey, ha u noqon.
Okay. Inta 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 ina
Waa isaga wey.
Hadde fiiri, dhegeyso Cabdiqaadir, adigu waa ogtahay, fiiri Labadooda
adeero intaas ina adeero adiga muudgal muudgal.
Waa isaga.
dagaalka dhex maray maxkamadaha la taga xatee arrinta maxkamadda ka waraysaa.
Fiiri.
Marka ninkan kiiska asaga le waaye dee saas dhahday.
Aniga Mike waxyar hadlaysiiyo, aniga waxyar hadlaysiiyo niyo kulli muudka kasoo wada baxaysiin, dadka kale hadal muu ongoladiin, ani hal daqiiqa hadlaysiiyo. Horta niyo Qamar Suudaani waxa dilo, Isaaq waxa dilo ama Daarada ha dilo, dadka la dilo oo laisku haysto waa qof Hawiye ah. May fahanteen? Ciddii dilaysaba ha dishee, waxa laysku haysto oo la dilo, adaa dishe iyo adaa dishe iyo laysku haysto waa qof Hawiye ah waaye. Hadda gabadhaas meesha lagu dilana Kenya waaye. Sida aan kulligeen u wada ognahay inay hadli doonto, ay u og yihiin dadkii dilana inay hadlayso, ay sheegayso nolosheeda hadda khatar ku jirto oo loogu tagi karaa meesha ay joogto. Marka adiga taas ma fahansanadaan, gabadhaan nolosheeda waa baxar ku jirtaba haddadan, because kulligeen waa wada ognahay inay hadli doonto, ay sheegayso ciddii dishay.
Ma gabadhaa baxar ku jirta hadhiin, dadkaa baxar ku jira dheh, hadalka toos.
Maya, wuxuu ka wadaa de way baqee, macnihii meesha ay joogto safe ma dareemeysuu ka wadaa.
Ee gabadhu hadda miyaanay gabadhu sheegtabe, laakiin social media ee dhegeysta nima yahow, Hawiyow digirta iska daaya, bujo buja waa guraysaane.
Gabadhaa gabadhaa waa
Gabadhu way hadlaysaa, afka cidna ma hayso xilligan, wax kasta wayba gudbisaba. Haddii hadda haddeer xataa wax ay gaaraan wixiiba gudbisabe, maxaa idinku indhaha isaga tiraysaan?
Okay, sababta
Maanta Daahir
Oo haddii haddii ay og hadday soo dabagelayaan
magaca ay u qaadi weyse maxay tahay? Sababta fiiri fiiri in adeero fiiri.
Gabadha maanta la horta aamusa dee niyo aamusa hadal ma taqaaniin, bujo buja guraysaan.
Sababta magaca ay u qaadi weyse maxay tahay? Gabartan isbitaal ay ku jirtaa, markii la wareystay waxay dhahday inta inta waa kaaga baxaa meego in adeero inta isoo qaban jiray ninka mid waaye, magaciis way diid inay qaada, weli cabsiyaa ku jiraa gabarta, dad ma haysato.
War hadashay waraa kiin kiin qaldan. In adeer gabadha dee dadki waa lala hadlay oo dadki waaba lala hadlay gabadha dad baa waaba loo
War hadday sida war hadday sidaa tiri war hadday sidaa tiri waa isaga niyo gabadhan intii gabadhan war gabadhan gabadhan intii gabadha intii ninkan war gabadha intii ninkan uu yimi baa dhibaatadu daba gashay niyo, cid kale maaha, waa isaga niyo.
Maya, horta hadalka hadalka ha qaldinina. Way tiri goormay tiri? Maya, in adeer way tiri horta Hadalkaa waa ay tiri, laakiin goormay tiri mataqaanaa? Isbuuc ka hor bay hadalkan duubtay oo waxay leedahay keeska la igu soo eedeeyey gabadha Yurub ka imaata lacagta aad ka laga xaday oo aniga laygu eedaynaya bay tiraahday, waxaa ka dambeeya nimanka i qabay mid ka mida ayaa ka dambeeyey. Lacagtuna waxay ka bilaabatay 4,000, haddana waxay maraysaa 18,000. Kadib wey gabadhan waxa la qabsaday oo la xirtay oo dabadeedna mataqaanaa isha dhibaatada la gaarsiiyey. Ee markii ay dhibaatada la gaarsiiyey kadib ma aha waxay kelmadan dhehayso. YouTube-kan haddana waa kas hadda dhegaysanaya, waan idin soo dhigayaa linkigiisa. Dhegaysta.
Okay, su'aal, okay, su'aalaan ku weydiinaya, gabadha goorta la dilay goorma waayo horta?
Gabadha goorka la dilay waa beryaan hadda tan shalay daraada imaatay.
Maya, fiiri, middaa kuu sheegaya.
Gabadha laakiin Qamar Suugaani aan ku hadlayna.
Ika ika oka inaa balukaadi waxa middaa kuu sheegaya. Maalin dhoweyd inaad daawateen mooyaane, waxaan u malaynayaa 5 casho ka hor meelaha inay ahayd, gabadh baa waxay soo dhigtay qof caana oo gabdhaha caankaabaa Nairobi lagu dilay. Kadib arrinkaa iyadoo dadku aanay waxba sheegin, waxaan daawaday iyadoo nin baa mar dambe hadlay oo hadlaya oo live ku jira oo leh waxaa lagu dilay magaalada Nairobi Riyaan Bajaaj.
Ma 5 beri ka hor?
Intaasaan arkay. Ha, qofka ay sheegaysaana waa Riyaan Bajaaj buu yidhi. Intaa markuu yidhi, aniga hadalkii wax dambe oo hadal haya maan arag. Waan eegay, dhul badan baan ka eegay, waan garan waay. Waxaan dhahay ninkani kuwa marka dad Ha, dadka marbaa waxay u qorayeen Yaahu Yaahu, dad bay u qorayeen, kan maxa muxuu ka habaaraa gabadha, dad bay u qorayey.
3 beri baa gabadha la weysanaa ogaaw yaa.
Isna wuxuu leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa runtay, hadday soo bixi weydona waa arki doontaan buu leeyahay moogta. Marka aniga arrinkan waxay ku caddaynaysaaba in gabadha marka laga duubay waxaan oo la dilay Inay maalin hore ahayd.
Hadda gabadha isbitaal bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa, maba hadli karta baa lagu leeyahay.
Waxaan hadda lasoo dhigay. Haa.
Cabdiqaadir, fiiri, gabadha markay hadashay haddana ninkaana soo baxay. Markuu yimid wuxuu yidhi anigana waa la dilo yidhi, ma fahanta sheekada?
Hee yidhi.
Fahaya.
Kumaa dhahay?
Oo hadda markuu Daahir u tegayey oo waa lay dilo uu leeyahay.
Qamara dhahay.
That means horta hadda keeska hadda isku soo caanbaxayba. Gabadha
Waa beenti, waa beenti.
Waa la dilo leeyahay ninkan.
Fiiri inaad awey yes bosow.
War waa kaadib, cid kale cid kale kama
Yes bosow.
Mobeela laga qaato waa la dilo leeyahay.
haa. Waa ku maqlay baraa.
Ah, yes bosow, fiiri, waa saxantaa. Wiilkan wuxuu sheegaya waa sax. Ninkaa Daahir buu u tegey, wuxuu ku yidhi dhaqarri dhibaataa la gaarsiiy, waa lay dilay. Okay, gabadhana 4 beri camal waa ay maqneed. Hadallada saa hadda sheegaysidna 5 beri ka hor baa waxaan la sheegay arrinkaa amayba dhacdaba 5 beri ka horoo wax la duubayoo gabadhiina mataqaanaa intaas ay maqneedna ka hor maalinta ugu horreeyay inta lagu sameeyey dhowrkaa beri dambena la weysanaaba gabadhii oo hadda la helay.
Haa, Guriceel.
5 bir ma 3 maalmo waay, Cabdiqaadir, 3 maalmo, 5 bir ma.
Guriceel. Maya.
War 5 beri ka hor baa lasoo sheegay gabadhan in la dilo la sheegaya.
3 maalmo.
War maalin hore ahayd maalinta anigu hadda waa heli kara haddaa hadda raadiyo. Firi, Guriceel laftigiisa waa daawadaan u malaynaya inuu arkay baan u malaynaya.
Sax.
Ag firi, mid baa idiin sheegayaa horta waxaan inay maalin hore ahayd. Mid kale mid baa idiin sheegayaa. No, firiya aniga marka waxa marka Firi, haa, qaabka marka aan eegno ama waxa nooca ay u dhaceen aan eegno ama ay u socoto, anigu kiiskaasi dabaduu la soo gelayaa.
Xataa Cumar Barbar baa dhahaa la sheegaya.
Hadda saad sheegaysana waxay tiri haddayba gabadhu sidaa tiri qof kale inaanu ahayn, sababtoo anigu waxaan fiiriyaa gabadhan intii dhibaatadan iyo waxaanay dabagaleen waa intay uu ninkani lugta la galay dhibaataa ka bixilaaba garanaysaa. Marka inuu isagu waxaan ku jiro oo qashinimadan uu waxaan ku shaqaysto oo midda kale waxaan isagu ku jiro waa arrin dhici karta. Midda kale hadda ka hor baan daawaday xitaa isagoo maalin qaabka ee qofka waxaa la eegaa qofku nooca uu ka samaysan yahay, isagoo maalin inay iyada ahayd baan u malanaya mase gabadh kale ay leedahay walaalo waa kaa ilmihii waxaasaa uu leeyahay. Naya fiiri, anigu waxoo ma dhalo, yaa kugu yidhi waxbuu dhalaa horta? Fiiri.
Waa Ilaahay kugu leeyahay, ma gabadhii ma gabadhan baa cunugiisii intay tusisay buu leeyahay?
Wallaahi oo bilaahi anaa daawaday codkaas haddii hadda aad ku qorto.
Waa hadal qarsoon Oo micnaheedu waxay la mid tahay dee waad dhilaysatay bay la mid tahay.
Dee haa Haa, haddaa ku qorto iyadoo leh ilmihii waa kaa ani waa umulaya wax noocaasa moogtahay, codadkii baa meesha lagu soo baahiyey moogtahay.
DNA baan ka qaadayaa buu yiri markaa dhashana.
Haa, DNA baa ka qaaday. Naya fiiri, yaa kugu yidhi anigu horta waxba ma dhalo? Soo ma ogid? Fiiri adi.
Waa ware.
Anaa daawaday indha anaa arkay. Ka waraadi qofka nooc qofka qofka nooc qofka nooca u hadlaya, qofka nooca u hadlaya intuu gabadha noocaas oo dhan ku samaynayey waa gabadhu mar hore iska bartay u arkeen aanay cidiba u hadlayn, soo ma ogid?
Oo deheeda gabadha intaan dhibaatooyin ku dhicaysa miyaysan dadkeeda Nin ma lays odhan karaa gabadha karti aniga aan ku ogaaye, ma lays odhan karaa gabadha waa sixran tahay oo waxyaabaha qaar oo dadku ka sheegaan waa run?
Dee Kenya wax Kenya waxaas way ka shaqeeyaan badde, waa lagu taagaya.
Waa naagtii intuu soo furay ee Hargeysa tagtay.
Dee haa, oo weliba saa ku dhahay naya fiiri, anigu waxba ma dhalo dee ilmahan DNA baa ka qaaday, yaa kaa dhalay horta? Ka waraadi.
Markuu dhahay waa la sixray, ayaduu sixray. Wax kasta ku sameynaya wuxuu dhahaa dhahaa.
Waa been. Markuu markuu lahaa eeg fiiri No, markuu lahaa no markuu lahaa waa lay sirxay.
Waa lay taagay.
Fiiri, markuu lahaa waa lay sirxay. Markuu ka yimi Hargeysa markii hore ayuu intuu hadlay hadalla ka hadhadlay Somalilandta ku saabsanoo marka wuxuu ka baqayay in liintii la siiyo. Marka wuxuu iska dhaadhicinayay si uu Hargeysa ugu laabto markaan hadalkan lahaa waa waalaaba. Kaasi waxa ahayd kiis uu doonaya inuu jeelka kaga badbaado. Anigu waa fiicnanahay.
Haa, liindhanaantii buu kaga badbaaday.
Haa, liindhanaantuu rabay inuu iskaga badbaadiyo.
Horta Cabdiqaadirow, ninkan
Ma fahmaysaa?
Karaa raali ah maanta.
fiiri Hal mar ninkan kiis walba gabadha ku dhacayso.
Haddii in adeero muudgal adiga adiga marka
Hal mar gabadha aan siino, hal mar gabadha aan siino maanta.
Gabarta waan siiyeynaa, gabarta waan siiyeynaa.
Hay, ku soco.
Gabadha ku soco bal, gabadha ku soco.
Okay, intay gabarta hal kelmadaan ku darsaa.
Waa mahadsantihiin.
Sax.
Abaaye, hal kelmadaan ku darsaa, waa kaaga baxaa. Fiiri, ninkan markuu Hargeysa tegay wiilkan soo sheegay waa runtiis waaye, because wuxuu isku badbaadiyay gabartan oo u bahdelay sharafteeda in usiga Somaliland sharaf inuu ku galo wuu ku galay, bahdelkana gabartan uu ku reebay. War ninka wuxuu ninkan gabartan dhibaatooyin xun ayuu u geystay, wallaahi wax loo dul qaadan kara maalin bilo, wallaahi. Ku socbaaye.
Horta gabadha walaashay wixii ku dhacay ma aragto, waan ka xumahay. Caawa dhanna waan ii dhegeysanay, ma fahantay? Qamar Suudaanina hadda saa sheegteen, markii mataqaanaa wax kastoo soo dhex mare la dhegeysto ama dib loo fiiriyo, keeskan Qamar uu soo galaa marka reality laga hadlo, ma fahanteen? Dad badan haddaa dhahayna waa arkaaye, ogaadeen hadii la ogaadeen. Horta gabadha anaga ilmahay noo heesaa, first of all afar cunugay noo heesaa ama saddex miya ma aqaano. Cabaasna Qamar Suudaani hortiisa isguursadeen, hadduu dhibaateynayana horu u dhibaateyn lahaa, ma fahante?
Oo Ma wiil Ogaadeenna ma qabi jiray iyada?
Qofkan ay ka hadlaysa. Haa, ilmaha hadda ay haysato ilmaha aniga daa waa wiil Cabaas laa ka dhala, ma fahanti?
Saddex cunug oo saddex cunug oo
Marka Hawiye kelina qaladka muu gala, annagaba qalad uu naga galay, because gabadha anaga ilmaha anaga dhashay, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waan ka xumahay, ninkaasaan u malaynaya inuu ka dambeeyo.
Saa in adeer hadduu fiiri dhul Ogaadeen haddii, okay, ii kaadi. Marka hadduu ninkan qaladkaa galay, Kenyana uu saas ku dhex sameeyey, Kenyana la ogyahay inkastoo Soomaali badan ay degan tahay, laakiin dhulka dhul Ogaadeen uu yahay basically, maxaa is leedahay aad ka qaban kartaan markaa?
Ogaadeen kasoo tagay, ilmuhu ay haysatay ilmo Maxamed Suweere, ma fahanta? Hadday ku cadaato, dee isagay u taalaa, meeshuu gallaa loo baahaya.
Ogaadeen waa isdhaqeen, banaankan ka taagannaha bay taagan yihiin. Sida Gurceel oo ku soco.
Almar ninkan horta no kiis walbo gabadhan ku dhacayso horta.